Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Samwade oo ah barnaamij tale iyo tusaale siiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu mawduucan kusoo qaadan doono toddobaadkan uu yahay iyadoo dhowaan horjoogaha maleeshiyada Al-Shabaab uu baahiyey fariin uu isugu ekeysiinayo mid ku socda jid toosan, ayaa haddana weli waxaa muuqda calaamado muujinaya beennimada hadalkaasi. Tusaale ahaan, dhowaan kooxda waxay sheegtay in ay dad nugul u qeybisay xoolo nool, iyadoo dhanka kalena ee dadka nugul xoog kaga qaata xoolahooda, kadibna qeyb yar oo ka mid ah xoolahaasi dib u qeybinaysa, taasi oo ah dhaqan munaafiqnimo oo ka fog diinta Islaamka ee kooxdu ay ku been abuurato. Haddaba maxay shareecada Islaamku ka qabtaa munaafiqnimada iyo weliba laba afleynta kooxda ay markaasi ugu horeeyo horjoogahooda Axmed Diiriye oo markaasi ku canbaxay beenta iyo weliba munaafiqnimada? Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Cigaal Cabdulle oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne iyo weliba Sheekh Cabdicasiis Xaaji Cabdisamed oo ka mid ah culimaadiinka magaalada Beledweyne. Ugu horreyn soo dhawaada Cabdicasiis, soo dhawow. Iyadoo dadkii Soomaaliyeed la dhahayo xoolaan u qeybinay, haddana misena dadkii xoog looga qaadanayo wax allaale wixii ay haysteen, ama xoolo ama lacag, wixii nooc kasta ama xoolo nool ahaato. Soo shareecada Islaamka maxay ka qabtaa in munaafiqnimada noocaas oo kaleeta ummad lagu markaas xukumo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay mudane weliye Cabdishakuur. Waana barnaamijkan raalligaan ka nahay oo la yidhaahdo Ii Sheeg Samawade. Waana bulshada in la wacyigeliyo waa aaday ugu baahan tahay, oo maskaxdeeda la koriyo, oo xumaantana la tuso, wanaaggana la tuso, si ay xumaanta waddadeeda leexdaan. Ninka horjoogaha u ah Al-Shabaab kolley waxay la tahay marka horeba ficilkan hadda xoolaha inta aanba la gaarin, ficilka uu ku jiro dhanoo marka horaaba xaaraan ah, oo maxaa yeelay Islaamku wax urur islaami ah wax la yidhaahdo ma jiraan. Islaamkana waxa dib u dhiga waxaa waaye ururada islaamiga iyaga dhexdooda cadaawadda ka dhexayso ayay dadkii islaamka ah ku dhex lumeen, ama dadkii oo aan aqoonta diin lahaynee tawxiidkii iska haystay, shantooda waqti iska tukanaya, ayaa waxaa wereeriyey xisbiyadii islaamka ahaa oo nin walba ninka kale uu lugta qabanaha. Marka midkan Al-Shabaaba uguma sii jiro, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Maxaad ugu qowleysaan waxaadna falayn? Waxa ay sheegayeen wax ay ficil oo ay falayeen ma aha. Hantida marka horeba shacabkay ka boobeen, haddana dadka ay siinayeen dadkii tabaalaysnaa ma ahe, waa dadkii iyaga u shaqaynaya jaajuusyada u ahay. Ma qaba aniga hadda ilaa iyo dad masaakiina inay wax siiyeen. Dadkii oo ay dadka u soo jaajuusi jiray oo zakada hebelaa xoola haysta iyo hebelaa kan iyo hebelaa xagga ka baxay dadkii u dhihi jiray ayay dhaheen waa dadkii tabaalaysnaay oo istustus ah, oo istustus ah. Istustuskana diinta waxay ka qabto waa og tahay, oo salaadaaba hadday istustuskaa noqoto dembi laga qaadaa, soonkaa dembi laga qaadaa istustus. Marka waxooda waa wax iska tustus ah. Shacabka oo caalamkii iyo Soomaalidii ay u soo gurmatay iyaynan idin nicin oo waa idin sii nacayn, waktigiini waa sii dhacayaaye, yaanan ku fashilmina gurmadkan iyo waxaan waaye. Midda kale, haddii ay dad wanaag samaynaya yihiin, Ilaahay "Inama almuslimuuna ikhwa", muslimiinta waa walaalo. Kelimatu tawxiidka dadka walaalaysa. Markuu qofka kelimatu tawxiid qaato oo islaamnimada soo galane, waajibuu ku yeelanaa dadkii kale oo islaamka ahaa, isagana waajibaa lagu yeelanaa, xuduuduu yeelanaa. Oo maxaa waaye? Inuu islaamka nabadgeliyo, afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgalo, inuu u kaalmeeyo, inuu qofka dariiqa maraa nabadgeliyo, in dadka dhanniga, waxa dhanniga la yidhaahdo waa dembi, ina bacda dhanni ismun. Hebelaa waxaa ah kufri ay iska dhahayeen, kii loo diray ma dhahay ninkaa muxuu ahay. Marka dad lagu kala aarsado aan u arkaa aniga, ma arka dad oo ii sheeg wanaag wado. Maxaa yeelay ihdina siraat almustaqiim hadduu yahay siraat almustaqiim dadkaa wada raaci lahaa, islaamka laguma dhibeen. Waxaan u arkaa waxa ay sheegayeen afkooda iyo adinkooda iyo quluubtooda inay islahayn, oo dad ummad kale iyo dad kale u shaqeeya ay yihiin.
Dad oo daymoobay iyo dad dembiye galay iyo dad kiisas caalam ka soo galay iyo dad dadka islaamka dembiye ka galay oo meesha isugu tegay waaye. Maaliyadayna iska gashteen, laakiin wax diin iyo wax dariiq islaam oo la yidhaahdo ay ku socdaan ma jirto.
Sheekh Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay sida aada inoogu faahfaahisay shareecada islaamka iyo waxay ka qabto munaafiqiinta ee maleeshiyadan Al-Shabaab iyo weliba horjoogahooda ay ku canbaxeen. Dhegeystayaal, barnaamijka Samwade oo aynu toddobaadkan markaasi kaga hadlayno munaafiqiinta horjoogaha maleeshiyada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda intaba ay ku dhaqmaan. Telefoonka barnaamijka ayaad dhegeysta kusoo diri kartaa aragtidaada iyo ra'yigaaga fariin qoraaleed 0613880535 oo ah barnaamijka Samwade lambarkiisa. Mar kale haddii aan kugu celiyay, lambarka barnaamijka waa 0613880535 oo ah lambarka barnaamijka Samwade. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aal wixii qabto dabcan waad inoogu soo diri kartaa, amaba emailka barnaamijka oo ah info@samwade.so. Aan mar kale kugu celiyo, emailka barnaamijka waa info@samwade.so. Mudan Cigaal, soo dhawow mar kale. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Cigaal, maadaama koox argagixisaa oo laba wajiilayaal munaafiqiin ay soo baxeen oo dadka Soomaaliyeed xoolahoodii dhacaya, oo haddana xoolihii dadka ay ka dhaceen dhahaya, intay meedii soo istaagaan ama cod ay soo duubaan iyagoo isqarinaya ay yidhahdaan xoolo nool ayaa qaybinay dadkii Soomaaliyeed deegaanada aan xukunay ku nool. Arrintaas dadka Soomaaliyeed miyaysan aqli lahayn, aysan fahmayn sida wax u jiraan?
Bismillaah, waan dhowahay Cabdishakuur, dhammaan shaqaalaha Radio Beledweyne iyo madaxdiisa ugu sare, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenkaba waan salaamayaa. Barnaamijkan Samwadana barnaamij aada loogu baahan yahay waay, bulshada qeybaheeda kala duwan ay u baahan tahay, haddii ay ahaan lahayn dhalinyaro, haddii ay ahaan lahayn aqoon-yahan, haddii ay ahaan lahayn dowlad, haddii ay ahaan lahayn ganacsato, qolo walba oo Soomaaliyeedba way u baahan tahay Samwada. Hala ballaariyaan dhihi lahaa, taa waa talo. Tan kale, nimankan saa sheegtaybo ayaga waa arxanlaawayaal, adigaa sheegaybo waa laba wajiilayaal. Dadkan way fahamsan yihiin oo keliya marka dadka waxay ku haystaan awood iyo takaato. Qofkan haddii aad ka baqayso uu ka awood badan yahay, misena aad awoodi karayn inaa iska qabatid ama iska difaacdid, wax walba uu ku dhaho waad ku qasban kartaa, waad ku qasbanaanaysaa, sababtoo ah nimankan xooluhu dadka ka qaadaya, dadka ayagana dib ugu celinaya, waxaa awalba xoolaha ay ka keeneen isla shacabkaas masaakiinta oo baahan, ayagoo aada ugu baahanoo abaar ay gashayo xaalkoo uu aada u xun yahay ka qaadeen. Isla ayagii haddana waan idinku celinayna ay dheheen, waan idinku celinaynaadaas micno weyn ma suubinayso, maba ku celinno. Markay waxay rabaan ka suubsan karaan ka suubsadeen, haddii xoolihii inay qashaan ay noqotay qasheen, haddii inay gataan qaar ka mid ay gateen, qaar ka mid ay ku gadeen waxyaabaha qarxo, qaar ka mid ay ku gadeen tashkiilinta ka mid noqoshada xag jiriinta ama shabaabka oo kale, waxyaaba kala duwan ay u isticmaaleen. Intii soo hartay si dadkaas micnihii weji looga raadso beri ka maalin looga qaado xoolihii dib, haddii ay u baahdaan inay ka qaadaan dib ay ugu qaadaan, ay waxay suubiyeen diban idinku celina ay dheheen. Yay ku celiyeen waa marka su-aasha taagan. Bulshadii ay ka qaadeen kumaysan celinin, waxay ku celiyeen dadka ayaga ka tirsan, ha noqdaan dadka oo si philosophy ula shaqeeyo oo maskaxiyan aaminsan, caqiidiyana aaminsan oo shacabka ka tirsan ha noqdeen, dadka haweenkoo kale oo ayaga ay qabaan oo kale ha noqdaan, xaasaskooda oo kale. Wuu awoodaa qofkan masaakiinansi uu leeyahay xaaskiisu ku qoraa, asigoo micnihii awalba shabaab ahaa, xaaskiisna ay shabaab iska ahayd. Marka waad dareemi kartaa dadka waxay kasoo qaadeen oo masaakiinta ay kasoo qaadeen, awal masaakiinta umaysan bixinin raalli ahaansho ayaga ay raalli ka yihiin, waa la qasbay, qasabaa looga qaaday. Wax walbo micnihii markaa iyada ee lagu soo biyana raalli u noqonayaan. Waxay raalli ugu noqonayaan ay ugu hoggaansamayaan waxay tahay masaakiin way baahan yihiinba, wayna dhibaataysan yihiin. Hadduu qofka aad dhahdid waxaan shaqo kuma lihi, man laga qaadayo, mana awooday, noloshaada cariiri galaysa, way ku dilayaan. Waa iska arxalaamayaal, waa dad aan u turayn masaakiinta, Waa dadan ka damaqanayn dadka shacabka islaamka oo masaakiinta dhibaataysan. Marka waxaan qabaa kumaysan celinin masaakiintii, kumaysan celinin dadkii u baahnaa oo ay awalba ka soo qaadeen. Waxay siiyeen oo keliya dadka ayaga ka tirsan fikriyan, maskaxiyan, caqliyan ma taageersan iyo xaasaskooga iyo cid allaale cidda garabka oo ayaga u dhow, marka iyada ay wax ka maqlaayaan.
Cigaal, aad baa mahadsan tahay. Dhegeyste, dabcan qeybaha dhexe barnaamijka inaga uu kusii suqayna, gordhow teleefanada ayaan idiin furi doonaa si ra'yi, su-aal mawduucan aad kaga qeyb gashaan oo aad kaga hadashaan wixii maankiina ka guuxaya. Cabdicasiis, sawir intee leeg ayay muujinaysaa marka in khayaanintaas leeg ummadda loo maleego, la xukumo, iyadoona dadka aysan dooran, iyadoona dadka Soomaaliyed aysan ku midaysan xukunkooda, la necab yahay, haddana ay ku nool yihiin oo aysan shaqaysanin, dadka waxay ka qaataan mooye?
Horta wax qofka hoggaan hadduu mar sheeganaa ama talis uu sheeganaa, waa inay dadka doorteen shacabka. Meel lagu doortay ma ogin. Dad is abaabulay oo dan isu keentay oo waxa waaye maska oo jawharadda ku ugaarta, jawharaddaasuu ku ugaartaa. Marka waa barnaamij ay reer Yurub iyo Maraykan weji cusub oo isticmaar oo Africa loogu talagalay ah oo dowlado ajnabi si ay nagu soo galaan jawharaddii maska ku ugaaranayay waaye inay Maraykan iyo Yurub ayna yidhahdeen meeshan Alqaacida ku jirto, Al-Shabaab waxa la yidhaha jiro, hebelaa joogo, ay soo galaan oo ciidamadooda ku yimaadeen. Kabacdina iyagii laftirkooda hadhowdii xarumo inta loo samaysto waa la dhaqan celilaa la yidhaahdo oo askar lagaaga dhigo, ayaa askartii oo reer Yurub iyo Maraykanka soo galay dalka iyo iyagii usii shaqaynaya u boosxaaraya ayaa weji cusuboo isticmaar waaye. Cabsidii iyo isticmaarkii dadkii kusii xukumi lahaayena hadda usii dabaaldegayeen, hadda sii cariirinayeen oo ummadda argagax iyo cadaadin iyo xabsi iyo wixii waaye. Dadka bini aadamka midna garashu ku raacaa, midna cabsi. Marka cabsida iyo dhibaatadii argagaxa ma ogyahayn inayna taqwo iyo diin iyo wax lagu raacaa iyo camal saalax inaysan jirin way og yihiin. Maxaa yeelay bini aadamka wuxuu ka sariigtaa oo ka waxeeyaa waa wejiga. Weji la duubana oo la waxaynaa kulli argagax waaye. Marka wax munaafaqad waaye, diintan in laga been sheega ma aha. Xisbi aan islaam wax ka weyn la galo oo inama almuslimuuna ikhwa la yidhaahdo oo kale ma jirto. Maxaa yeelay inama almuslimuuna Al-Shabaab ikhwa wax la yidhaha diin kuma jirto. Alhebel, alkadkadiid, alwixi meeshan kuma jiraan. Meesha inama almuslimuuna ikhwa waa muslimiinta, waa walaalo, cajami iyo carab iyo wuxuu noqona ha noqdo, waana nabadgelyaa loo baahan yahay. Marka qof kastoo Soomaaliya wuxuu garan karaa in mantaaba qofkii toobadkeena wa aamana rumeeyo caqiidada iyo islaamnimada rumeeya oo wa camila camal fala camalan camal saalixan oo wanaagsan, kaasaa mu'min ah oo islaam ah. Marka cid walba inuu camal wanaagsan ma laga helay waayo Al-Shabaab waa maya. Cid kasta oo aan camal wanaagsan ku dhaqmaynin waa islaam ma dhihi karno. Maxaa yeelay waa Nebi Nuux markuu wiilkiisa uu yidhi aabbo soo fuul doontaan oo uu ka diiday oo uu yidhi aniga buurtaasaan fuulaa, oo uu yidhi ilaahayo waa taad ii ballanqaadee aaw wiilkaas waa amarkayga waa diiday, waa wiilkaygii baa ilaahayo ma isoo raaco. Laysa min ahlika layidhi. Fiiriya, waana dhalay hadda wiilkiisi waay wecel ma ahayn oo ambiyada haweenkooda waa dambaabaan oo ilaahay waa beeniyaan ama xumaan kale waa sameeyaan, laakiin ambiyada dumarkooda zina ma galaan. Nin nebi ah oo weli xaaskiisa leeyahay zaaniyad waaye ma jirto. Laakiin Nebi Nuux naagtiisii waa la cadaabay, Nebi Luud naagtiisii waa la cadaabay. Dad saas oo xumaan raaca waa jirtaa. Marka Nebi Nuux wiilkiisii wanaagga markuu ku raaci waaya layidhi laysa min ahlik. Marka dadkan dhibaatada iyo ummadda cadaadinta ku hayo ehelkeenna ma aha dadka Soomaalida, intaasaan u sheegaa.
Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Dabcan dhegeystayaal, qeybihii dhexe barnaamijka maadaama aan soo gaarnay, 0615608187 ayaa soo wici kartaa si toosa Barnaamijka si aan kaga qaybgelino ra'yi, su-aal wixii qabtan aad u dhiibato. Telefon lambar aad barnaamijka soo wici karto waa 0615608187. Dhegeystaha ugu horeeya ee ku jira ayaa jaaniska siinaya. Halo dhegeysta, soo dhowo, magaca deegaanka. Walaal, soo dhowo, magaca deegaanka. Waa tahay dhegeystayaal, dhegeystayaasina waynu isyara maqli weynay. Dhegeystayaasha dib inooga soo biro barnaamijka oo toddobaadkan ku saabsan iyadoo dhowaan Al-Shabaab horjoogahooda uu baahiyey fariin markaasi uu isku muujinayo inay weli ay kooxdiisa ay saxan tahay, haddana ay weli dhibaato xoogan dalka ay ka wadaan. Dhegeysta, soo dhowo, magacay deegaanka. Wacalaykum salaam.
Fiican khayr.
Walaal, barnaamijka ma la socota?
Soomaaliya inay guulaysataan rajaynayna.
Waa tahay. Waxaan ku laabanayaa Cigaal. Cigaal, marka mar haddii dadka Soomaaliyeed ay saas u fahamsan yihiin dhibaatooyinkan xoogan ee lagu hayo oo xoolahoodii iyo haddana kooxdii ay weli horjoogahoodii oo muujinayaba uu soo duubaya fariimana uu leeyahay waa saxantihiin, booba kusii wada dhibaatadan, arrimahaas haddii dadka Soomaaliyeed ay sii dawadaan, maxaa imaan kara mustaqbalka?
Bismillah, u dareemi kartaa mustaqbalka waxaa ka dhalan kara howlaha cawaaqib xumo in Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto mid kasii adag amaba kasii khatarsan ay gasho, sababtoo ah Soomaaliya mar walba waa Islaam, waa dad muslimiin ah, waa dad mu'miniin ah, waa dad ahlu tawxiid ah. Marka nimankan inay iska dhiciyaan unbaa micnihii Soomaaliya ay guul ku gaari kartaa, iskuna tashtaan kuna dadaalaan mar walba diinta Islaamka iyo horumarkeega inay ka wada shaqeeyaan, sababtoo ah nimankaa arkaysid waa dad u soo jeestay dhibaateynta shacabka iyo argagixintoodaba. Marka mar haddii ayaga dadkii inay argagixiyaan ama carqaladeynta muslimiinta iyo dhibaateyntoodaba ay usoo jeestaan, annagana aan saan kusii fiirsano haddii aan nahay muslimiin ama aan nahay Soomaali, waa dareemi kartaa meesha hadda aan taaganahay iyo dowlad la-aan iyo isdabajiid rafaad dheer un baan gelaynaa ilaa iyo adduun weynaha uu naga tago. Adduun weynaha haddeer waa dareemi kartaa adduun weynaha dad la jaan qaadi karo oo caalamka intiisa kale la jaan qaadi karo oo shirarka caalamiga iyo howlaha adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo shirarka aadka muhiimka uga ah dalalka Soomaaliya hadda lagu casuumo mar walba ayna ka qayb qaataan. Haddii marka halkan sida hadda shabaabkii iyo ummadda ay kusii dhibaataynayaan oo annagan raalli ugu noqono, Soomaaliyana raalli iskaga wada noqoto, waa dareemi kartaa kolba dadkaas waxay noqonayaan dad low ah amaba nolosha ka dhacay ama mustaqbalkoogii gabay, mustaqbalka caruurtii iyo mustaqbalkii soomaalinimoba uu dhammaaday noqonaynaa.
Cigaal, aad baa mahadsanta. Isla su-aashaas ayaan kalkeed u gudbi doonaa. Dhegeystaha ku jira, dhegeysta, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magaca iyo deegaanka.
Magacay waa Cali Cabdiqaadir Cusmaan, magaalada Beledweyne, xaafadda Holodaag.
Cali, barnaamijka haddii aad la socotay, hore u gudagal su-aal iyo ra'yi wixii aa qabtay.
Bismillah, dhanka ra'yi ahaan haddaan ka hadlo fariimihii ugu dambeeyey oo kooxda nabadiidka ururka Al-Shabaab ku weerarayaan Beledweyne oo ka jeedinaya amiirkooda iska sheegayo hogaamiyahooda, runtii ummadda Soomaaliyeed horta waxay ogaadeen qabayaasha ummadda Soomaaliyeed nafnacaariga inaysan wax u herin oo waqtigooda oo dhamaaday. Nafta runtii waxaan arkaynay qof Soomaali ah oo muwaadin oo qof weyn ah oo dhahayo waan isqarxinaya, waan dhimanaya, dhimashaan laba naf haddii la iisoo geliyo. Waxaa dabcan meesha waxaa ka muuqatay ilmaha in aada loo khalday, ina kitaabka Qur-aanka si qaldan loogu turjubaanay, in wax loogu fasiray, ina xitaa dabcan ani ahaan ka ra'yi ahaan waxay ila tahay dadkaas in la sixray oo si kale qofkan oo nafsadiisa inuu dilo haddana ugu sifaanayo inuu dhaha nafsadii waaba goynayaha, Allah ina naba laba naf inuu igu abuura rabi lahaa, inuu saan idhihi lahaa. Marka dabcan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waqtigooda inuu dhamaaday oona waqtigooda soo idlaaday oona soo afjari doono. Ka ummadda Soomaaliyeedna waxaan kaga digayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ilmahan la marhabaabiyey ilmahooda iyo dadka waalidiinta waxaan kaga digayaa ilmahooda yaryar inay geeyaan goobaha ay ka taliyaan ururka nabadgedka ummadda Soomaaliyeed.
Ay geeyaan ummadda ilmahooda goobaha ay dowladda gacanta ku hayso ee dugsiyaal iyo mawaadi meesha wax ka baran. Haddii in case meelahaas ay tagaan, ilmahooda saasaa loo qaldayaa, kitaab Qur-aanka si khaldan loogu fasirayaa, saas iyo si lamid ah ummadda Soomaalida dhiigooda lagu gumaadayo nafsadooda.
Aad baa mahadsan tahay dhegeystahaasi xaafadda naga soo wacayay kamid a Beledweyne oo barnaamijka qayb qaadanaya. 0615606187 ayaa barnaamijka soo wici kartaa si markaasi ha yeeshee intaan agaan u gudbin dhegeystaha ku jira ayaa jaaniska siinaya si markaasi ra'yi su-aal wixii qabo barnaamijka kaga qayb galo. Dhegeysta, soo dhawo, magacii deegaanka.
Bismillaah, marka hore waa idin salaamay dhammaan warbaahinta adeega Beledweyne. Magacaygu waa Cumar Xasan, jooga xaafadda Kooshin laanta Madaxdood ee laleeyahay argagixisada Al-Shabaab. Runtii horta waxay usoo dhigteen kow marka hore inay dhiig qof islaam ah inta cadaan ay lahaan ay dhahaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, hebel baan maanta dilnay, waan ku ducaysanay, jannaan galaynaa, inay dhahaan bay horta barnaysteen. Diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka oo Allah subxaana watacaala uu soo dejiyena meel kagama qorna in qof islaama inta la dilo haddana la banaysto dhiiggiisa annagaa dilnay lagu faano. Horta waxaan dhihi karaa nimankan gebi ahaanbo waxaad moodaaba waxaana leeyahay waxaa loo keenay nabad ilaalinaysaan weeye. Haba qaban maayo gebi ahaan ba in la tirtiro oo la sifeeyo oo cagta la mariyo, waana la marin karaa. Soomaali waa iska dabargoyn kartaa dhulka Soomaaliya oo dhan, cirifka cirifkaas kadoonidaas ka casir Soomaalida joogto hadday kacdo, waxaan aaminsanahay in la baabi'in karo lana tirtiri karo argagixisada dambe oo Al-Shabaabna aan Soomaaliya laga helin.
Hal dhegeyste ayaan jaaniska siinayaa. Dhegeyste, soo dhawow, magacii deegaanka. Halo dhegeyste.
Haa.
Walaal, soo dhawow, magacii deegaanka.
Magacaygu waa Xasan Nuur Axmed.
Xasan, barnaamijka waa la socota?
Haa, waa la socda.
Hore u soco.
Soomaaliya way gowracday jamhad iyo shabaab iyo dhibaatooyinkii horay ugu geysteen dhibaato ugu ekaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeyana waa la gowraci haa, neef la gowraca waay. Neefkii la biray rafashadiisii wax kamida kasoo qabo, lugihiisii rafanaa qayb kamida kugu dhacday kasoo qabo. Hadda waxyaabaha yaryarka ay dadka u geysanayna wax weyn maaha, waa gabar sii dhacaa. Bulshaduna hadday si fiican isku kaashato, ay kalsooni isiiso, wax u dhimanba ma jiraanba.
Waa aad buu mahadsan dhegeystahaasi ayaan markaas kusoo khatimaya dhegeystayaasha markaasi barnaamijka ka qaybgelayay. Mid aad kaga qayb gasho oo doodan ku saabsan munaafiqiinta iyo labujeeleynta maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba isla saxlaanta weli boobista hantida ummadda Soomaaliyeed, iyagoo markaasi horjoogahooda dhowaan uu fariin uu soo duubay waxa uu sheegay in ay qeybiyeen xoolo nool, taasi oo markaasi horey ay dadka Soomaaliyeed kaga dhaceen. Dadka si weyn kaga faalooda arrimaha kooxaha argagixisadana ay sheegeen inay siiyaan dadka markaasi iyaga u shaqeeya, ama jawaasiis ha ahaado amaba ha ahaado qof markaasi caqiidi ahaan aaminsan Al-Shabaab iyo mabaa'idooda. Cabdicasiis, sawirka muuqanaya muxuu yahay marka mar haddii su-aashii hadda aan weydiiyey Cigaal adig kugu soo celiyo, iyadoo wadaado ay sheegtaan, iyagoo ay sheegtaan mas-uuliyiin shareecada islaamku taagan, haddana ficiladooda iyo hadalkooga aysan islahayn, diinta islaamkana diin nasteexo, walaaltinimada ongol, wada noolaashaha ongol, Al-Shabaab in lala noolaado ma ongola, in dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadooda ka daaya boobkan iyo tuugnimada dadkana dadka inta badan ama way dilaan ama way raacdayaan. Soomaariyaan caadi maa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye macnaha dadka Soomaalida meesha waxa degan oo meelaha ay joogaan badanaa waa aragtay waa baadiyo iyo tuulo. Dadka baadiyaha iyo tuuladana awood ka ballaaranaa la saaray, awood ka ballaaran ayaa la saaray. Marka waxaana waaye waxay fursad fiican ku sii heleen. Annaga Soomaali haddaan nahay islaamka waan haysanaa, laakiin diinta ma naqaano. Soomaalida diinta ma fahmin, maxaa yeelay ina khayra ummatii man tacallama alqur'aan wacallamahu, yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ummadeyda waxaa ugu khayr badan kan diinka baranaa iyo kan diinka baraa. Waa aragtay waktigii horena owraa lagu qaadan jiray looxda oo tuulada dadka waa laga daba guurguuri jiray, qur-aanka un xifdintaa la bari jiray.
Dadka fahamka tafsiirkii iyo cilmigii carabigii iyo axaadiistii dadka lama barin, lama fahamsiin. Marka dadka ee weli haysta oo hadda diinta yara fahmay inta badan waa dadka beledka jooga. Dadkii baadiyaha oon diintii aan saas u aqoonin oo Islaam ah oo caqiido fiican leh ayay culays korka ka saareen. Marka xoogaa xoolahan waa qaybina ay leeyihiinne, waxay wax oo istustusa oo qishi ah waaye, oo waxay maqleen shareecada islaamka, diinta dadka islaamka waxay ogoshahay waxa la yidhaahdo dadka gaalada ah in lagu soo jiito, in wax la siiyo oo la yidhaahdo mu'alifatulquluub, oo shareecada mu'alifatulquluub ay dhahdaa. Dadkanba gaalayba u arkaanba oo in mu'alifatulquluub la siinaa, waana dadkii u shaqaynaya isleeyihiin ama idinka tagaan oo qalbigoodii ku hananayeen maogiye, dad masaakiina u kaalmeeyeen ma jirto. Marka in Allaha yaclamu khaa'inatul acyun wamaa tukfi suduur, Ilaahay waa arkaa isha wax dabayso iyo qalbiga xun ee xiqdiga iyo xaasidnimada lagu hayo ee alla looga cabsalayn. Ilaahay isagaa og, arkayana, isagaana Ilaahay ka abaalmarinayo. Wax walbana qof walba wuxuu adduunyada ku samaysto aakhiruu ku heli. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Allaha qalbigooda isu soo dumo, Allaha hagaajiyo, cadowga Allaha ka dulqaado, kan diinta ugu soo gabanaa iyo kan nidaam kale ugu soo gabanaa iyo kan samafalaan ahay lahoo kale ugu soo gabanaa. Ilaahay wax alla wixii diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna cadow ku ah Allaha naga qabto, nooc kastuu ahaado, midab kastuu lahaado, luqad kastuu ku hadlo, Ilaahay isagaa arkaa, Allaha naga qabto. Allahana midnimo iyo qarannimadeennii wanaagsanayd Allahana siiyo.
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Cigaal ayaan kusoo khatimaya. Cigaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxay tahay markaa fariintaada ku aadan in dadka Soomaaliyeed ay kacdoon ka muujiyaan oo ay ka hor yimaadaan ficiladan guracan oo kooxdani Al-Shabaab ay ku hayso shacbiga Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd in hantidooda la boobo, in been loo sheego, in xukun beeni lagu madadaaliyo oo maryaannimo?
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya iyada ayaa Soomaali isku ah, iyada ayaa dad walaalo ah, ayaga ayaa dad ehel iyo qaraaba isku ah. Marka ha bartaan diinta suu sheekh sheegay. Marka ummadii markay diinta barato oo ay diinta cilmiga iyo camalfalkeega ay bartaan, waxay ogaanayaan waxyaabaha qariban iyo fikradaha aad u liito iyo marahabaabinta iyo xagjiraynta xitaa way baranayaan. Haddii marka dadka ama ummadda Soomaaliyeed ay caruurtooda bari lahaayeen diinta islaamka ee wanaagsan ee qiimaha badan ay bari lahaayeen, fikriyan maba aaminsaniba qof Shabaab gali lahaa ama ku biiri lahaa inuusan jira, maba aaminsaniba. Sababtoo ah waalidka markuu caruurtiisa kan uu weyn hadduu geliyo dugsi qur'aan, dugsi qur-aanka markuu ka baxsho, diinta islaamka baro, cilmiga iyo fisraadeeda u baro, wuu kala garan karaa waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo waxyaabaha lagu qaldi karo. Waxyaabaha marka inta badan ay shabaabku dadka ay ku qaldaan waxaa ka mid ah qofka diiday amaba waalidka caruurtiisa ka diido inay wax barato. Canugoo kale waalidkiisa markuu ka diido inuu wax barto, wuxuu u fudud yahay in la maran habaabin karo ama fikriyan maskaxdiisa la shubi karo, laguna shubi karo waxyaabaha aan munaasabka ku ahayn diinta islaamka iyo waxyaabaha aan ku wanaagsanayn dhaqanka suubana islaamnimada ee Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha oo keliya looga faa'iideysan karo ama looga badbaadi karo waxay tahay waalidiinta ama dadka islaamka ama ummadda Soomaaliyeed ha baraan caruurtooda diinta wanaagsan, number one. Second, ha baraan diinta, markay baraan camalfalkeegana inay ku camalfalaan ha ku tarbiyeeyaan. Boqolaal diinta barataa jirta oo aan ku camalfalayn. Marka waxaan leeyahay diinta barashadeeda markay ku tarbiyeeyaan inay bartaan, dabadeed ha ku tarbiyeeyaan camalfalkeeda. Kadib waxay gaarayaan ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay noqonaysaa mid ka fiyow xagjirnimada, dad ka fiyow argagaxnimada, dad ka fiyow xiqdiga iyo xaasidka iyo waxyaabaha aadka u liita aan ku habboonin dhaqanka islaamnimada ee suuban. Aad ayaa umahadsantihiin. Naas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cigaal Cabdullaad buu mahadsan yahay iyo weliba Sheekh Cabdicasiis Xaaji Cabdisamed oo ka mid ah culimaa diinka Beledweyne. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhegeystayaashii qadka telefoonka nagaga soo qaybgalay, kuwii fariin qoraaleedka nala wadaagay oo barnaamijka ra'yigooda ka dhiibtay, kuwa qeybaha dambe nagala qabsadana 0613880535 oo lambarka barnaamijka ayaad ku diri kartaa wixii markaasi ra'yi su-aal Ah si markaasi aynu u baahino 0613880535 amaba emailka barnaamijka oo ah info@samwade.so. Aan mar kale kugu celiyo emailka barnaamijka oo sidoo kale qoraal inoogu soo diri karto oo ra'yi, su-aal, wixii markaasi maankaada ka guuxaya, info@samwade.so. Barnaamijka anigo Cabdishakuur ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaan akhyaartaga la qaybgashan aad bay umahadsanyihiin. Sida ay nabadgelyo.
Daartii shalay baad ku noqon, qorashag loo rogay, daartii shalay baad ku noqon.